Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saake xukuno dil ah lagu fuliyey laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaas oo dilal arxandara ah u geystay dad shacab ah. Raggan xukunka dilka ah lagu fuliyey saakay ayaa horey maxkamadda ciidamada ugu riday xukuno dil ah, waxaana labadan askari lagu helay kuna caddaatay dembiyo dilal oo ay ka geysteen magaalada Baydhabo. Ex dable xooga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan ayaa lagu helay in uu dil u geystay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus. Askarigaani ayaana la sheegay in dilka kadib marxuumka uu ku riday ceelbiyood si meydkiisa aan loo ogaan loona arag. Sidoo kale ex dable boliis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna hore u dilay Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jir ah. Dilka ayaana yimid kadib markii shiiqa uu askarigani damcay inuu ka waaniyo isbaaro xilligaasi u taalay dilaaga. Magaalada Baydhabo ayaa isbuucan keliya siyaabo kala duwan loogu toogtay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu helay dhammaantood dilal ay u geysteen dadka shacabka ah iyo askar kale.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku-dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan, ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacanku-dhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.